Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa, ambassadorka iyo tiimkiisa waxaan ugu mahadnaqayaa intaas gabdho iyo ragba oo waxgaradkii UK ah aad maantay ku sharaftay inaan halkan iskugu nimaadno oonu ku kulanno. Idinkuna ajiibiddaad soo ajiibteen aad baan idinka mahadnaqayaa. In badanoon garanaya, in aanan garanayn, intaba waad ku joogtaan. Rag badan oo ila soo shaqeeyeyna halkan way fadhiyaan. Doctor Gees wuxuu ahaa ilaa madaxweyne ku-xigeenkii waan soo wada shaqaynay, ilaa madaxweynihii. Xitaa markuu ka tagayna waan wada shaqaynayno, academyga uu joogay. Marnaba xidhiirka iyagu sidaasuu ahaa. Run ahaantii, Somaliland waddo dheer bay soo martay. Mar qalalaasa ay ahayd oo magaalo kastiba ninba qori abu haysteen oo waanu soo taagnayn, iyadoo waxaasoo dhan laga dhigay oo Allah u naxariistee dib u heshiisiintii Boorama wixii ka dambaysay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa cidda ku guulaysatay in dadka hubka laga dhigo oo laga xereeyo oo nidaamkan dimuqraadiyadda een anigu markaa dhaxlay oon madaxweyne ku-xigeen ka ahaa, isaga ayaa u dhigay dhidibada. Maalintii Gees wuxuu la soo hadlay Cabdulqaadir Jirde, Allah u naxariistay, madaxweynuhu dhintay. Cabdulqaadir baa ila hadalsi iyaa markaa ii sheegay. Markaa wada hadallana waxaan isugu yeedhay golihii wasiirada iyo shirguddoonkii labada gole. Markaasaan yidhi, madaxweyneheyna uu geeriyooday, ha laga taliyo. Dastuurkii baa la akhriyey, automatically inaan anigu madaxweyne noqonayo halkaasay ku caddayd. Dardaaran baa jiray. Allah u naxariistay madaxweyne Cigaal muddo ka hor ayuu shiriyey shirguddoonka labada gole iyo golaha wasiirada isagoo xanuunsanaya. Wuxuu yidhi, waan xanuunsanayaa maanta, waxaan idinku yeedhay waxaad tidhaahdaan, buu yidhi, odaygii ma soo degin maalin kastiba oo halka hoosaad igu sugtaan. Maalin baa laga yaabaa anoo rarraba laygu sido ama wheelchair ku socda inaan xagga hoose idinku imaado. Haddii aan qaflad ku dhinta, buu yidhi, waxay beddelaya madaxweyne ku-xigeenkayga. Imisaa u dhexaysa, Geesow? 7 bilood meelaha maxaa kaasaa u dhexeeya. Calaa kulli xaal, anna waxaan go'aansaday wixii au ka tagay inaanan maalin hakad gelin oo doorashada galo. Cid ii ballan qaadaysay inaan anugu soo baxayo ma jirin, laakiin go'aankaygu wuxuu ahaa wixii aniguna qaybtaan ka ahaa inaan hirgeliyo, anoo arkaayey sida qura ee aan kaga gudbay karayno beelbeeshu inay tahay nidaamka dimuqraadiyadda. Run ahaantiina anugu waxaan idinkula talinayaa, wakhtigii aan joogay si fiican bay u shaqaynayeen qurba joogta Somaliland. Qadiyadda Somalilandna waxaad moodaysay inay ka midaysnaayeen oo ay dhinac ka wada taagnaayeen. Taasina waxay ahayd tii wax badan inala qabatay ee aan meel hore ku gaadhnay run ahaantii. Iminkana anigu taladaydu waxa weeye, bahashaa qabyaaladda ah dagaalkeega gala oo ka gala halkanaad joogtaan. Meelahay ka soo burqanayso waa qurbahayba ka soo burqanaysaa. Halkiina waxay yeelatay xididdo dhaadheer oo meel xun bay nala maraysaa. Taana waa la iskugu tagiyo. Waxaan anigu qabaasay in dawo loo heli doono oo la daweyn karo waxa xumaaday. Waxaana weeyaan isku tiirsanaanta iyo midnimada ayaa wax lagu gaadhayaa. Qabyaaladdu Soomaalidu wayna ka mahmahdaa, haddana bahasha waxaad mooddaa inay goglato oy haddana huwato, oo taasina ay dhibaatada keento, hadhowna meel xun ay la gasho. Dalkeenna waxaa ka dhaca, waxaa la isku dilaa waxyaabaha aan macno lahayn. Kama fikirno intaananu isdilin ayna dad inaga dhiman, kama heshiinno oo dagaalkan iska dayna ma nidhaan. Laakiin markay dadku dhintaan baan ka talinaa inaan nabadda aan ka talinno. Waa nasiib darrooyinka ayna haysta ayay ka mid tahay. Berkad la qodaayo ayaa 200 qof ku dhimanayaan. Nimanka Cali Saahid iyo meelahan laysku haysto waxaan sagaara ka biirsan Ayaa laisku wada haystaa. Wax alla xigmadoo laisku.